Daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey iyo deegaanka Soomaalida, aaggii Dawacaley, reerkii Isaaq iyo nimankii Ogaadeen ee deegaanka madaxda ka ahaa, xaaladoodii maxaa kasoo cusboonaaday? Waxaad ogeydeen in dhowr isbuuc ka hor dhibaato ay ka dhacday halkaas. Reerkii Isaaqa ay dhaheen waana la xasuuqay oo waana la laayay, ay halkaa kuyin qayliyayeen. Ayagaba wax way dileen, laakiin ayagana la dilay, labada dhinacba way isdileen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan ogeyn in ciidamada deegaanka Soomaalida ay dhulkii lagu dagaalamay ay qabsadeen, kadibna amar la siiyey gadaal ooga soo baxda ay kasoo baxeen. Dhinaca xuduudkana ciidamo militariya la geeyey. Qoladii Isaaq ahaydna ay qayliyeysay meel kaste oo ay lahayn waan dagaalaminaa, kan baan samaynaynaa, waan aaranaynaa, Ogaadeenow waxaan qabsanaynaa, maxaan ku dhahaa, Goday ilaa iyo Qabri Dahari ayaan qabsanay, Dhagax Buur ay ku hayeen. Hadda maxaa cusub oo miiska saaran? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay in iskugu yeedhi doono shir nabadayn ah oo dadku ay iskugu imaan doonaan, ehelka arrinkaana xal waara lagu soo dabaali doono. Halkaas ayaa noogu dambeysay. Ninka dabadiina wax war oo saxa lagama hayn madaxweynaha. Ugu dambayn, beesha Arab odayaasheedii iyo beelihii kale Isaaq ahaa ee walaalahoodaha la jiray marka horeba, aduu beesha Isaaq ba iska dhe, shir bay qabsadeen. Shirkaa wuxuu ka dhacay meel lagu magacaabo Laanqayrta oo hoos tagta degmada Xarshin. Halkaas shir baa ka socday. Ugu dambayntii odayaasha Arab shirkaa ayay gorfaynhayeen iyo qaabkii ay u wajihi lahaayeen xaaladda Dacawaley. Ma dagaal baan ku wajahnaa, ma nabad baan ku wajahnaa, maxaan samaynaa ayay la taagnaayeen. Ugu dambayn wararkana soo gaadhay waxay sheegahayaan in ay isla qaateen nabad oo ay dhaheen dowladdu way naga awood badan tahay, weerar haddii aan ku qaadnana waxaan dagaalanaa kama badan doono 3 days. Ciidamada deegaanka Soomaalida haddii la calaa uu culays uu fulan, kuwa militariga ayaabana dhibaateyn haya. Marka waxaan ka qaban karnaa meesha ma jiro. Haddana liiska waxaa noogu jira argagixiso. Sidaa daraaddeed Itoobiyana hal wax ayay wax ku maqashaa oo ninka afkeeda garana ayada wata ayay la shaqaysaa un. Innagu wax kasta haddaan akrinina inaga dhegaysan maayo. Maxaan samaynaa Arabow, maxaan samaynaa Isaaqow, ayay isdhaheen odayaashii. Intaa wixii ka dambeeyey odayaashii waxay isla garteen beelaha Isaaq in ay qaataan nabad, nabaddaasoo ay deegaankii iyo arrinkii lagu xallinayo, dadkii shacabkaha ka barakacay Dawacaley iyo tuulooyinka ku hareereysnaa kalena guryahoodii lagu soo celiyo, dowladduna la weydiiyo wixii ay dhaqaala ay bixin kartana ayadana la weydiisto dhinaca Cagjar. Xaalka halkaas ayuu hadda marahaya. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada muuqaalkeenna. Qodobkaas ayaan gebi ahaanba ku falanqayn doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa si fiican. Hagaag, haddii aan dib ugu noqono, waxaad la socotaa Dawacaley dagaal baa ka dhacay. Halkaas waxaa ka dhacay khasaaro naf iyo maalbale, rag fara badan baa ku dhintay. Qolada Isaaq waxaa la sheegay ayagoo say sheegteen 155 qof in ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaa la sheegay dhinaca deegaanka Soomaalida dad ayagana aan ka yarayn 70, 80 ku dhow ayagana inay askartii laga laayay maalinkii hore, dhowr iyo 30 la dilay iyo kadib wax dhintayba. Meesha marka dhibaata ka dhacday waana lislaayay. Deegaanka Soomaalida lista waxay geliyeen waxa meesha kusoo duulay in ayeen ururka Al-Shabaab ee argagixisada. Sidaa daraaddeed xaaladdu way adkay, meel xun ayayna gaadhay, dhib baana meesha ka dhaxay. Dhibkaas waxaan u sheegnaan halkan aan ka gudbinay beesha Isaaq, haddii ay isku dayaan in ay dagaalamaan ama ay damcaan in ay deegaankaas ay ka hor tagaan, khasaaruhu kusii badan karaa, ayagana waa lasii layn karaa. Ciidamada deegaanka Soomaalidana dowlad guul oo fac weyn ayay dabada kula jiraan, mar kastana waxay helahayaan hubka, risaasta iyo caawinta iyo garab istaag bay meesha ka helayaan. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegay beesha Isaaq, haddii dagaal dambe iyo dhibaato aad samaysaan waa damaanaysaane la socda. Laakiin warkaanagii waxbay ka fahmeen oo inay nabadda qaataan khayr bay u tahay. Laakiin hadday dhahaan waan dagaalaminaa, ayaga waxaa dilaane oo toodu laftooda ninaan xabadda karaynin ma jirta eh, ayaga laakiin laftooda oo waxbay dili, laakiin waa la xasuuqi oo magaalooyinkooda way ka barakici oo magaalooyinka laga gubi oo ayagaa la dhammayni oo inkaar baa ku dhacaysa. Sidaa daraaddeed nabadda ayaa u roon mar kaste in ay qaataan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar markuu ka hadlahay dhinacay gobolka City wuxuu sheegay mar kaste nabaddu in ay tahay wax fiican. Sidoo kale maruu Jigjiga ka hadlayna wuxuu yidhi Arrinkan inaan isku imaano oo dadka arrinkan la xaliyo oo nabad laga gaaro, ayadana xaalkeeda iyo awooddeeda waan leenaho, waan gelinaa, walow anagoo aan aaminsanahay waxaan ku soo duulay in ay yihiin koox argagixisa ah ee deegaanka soo weerartay, ee ciidamada deegaanka laysay, ee ciidamada deegaanka indhaha kala baxday, ee ciidamada deegaanka xiniyaha ka goysay, ee dhibaatada samaysay, ee dilka qaabka xun ee foosha xun wax u laayay. Wuxuu yidhi argagixisa ayay anagu buugga noogu jiraan. Dowladda Itoobiyana argagixiso ayay u liisgaraysatay dadkaas oo buugga loo geliyay. Si kastaba ahaatee, arrin waxaa jirta marka la wadwaday oo laleeyahay reserve area wax la dhaho ayaan rabnaa, gobol gooniya ayaan rabnaa oo qolada Ogaadeenka iyo maamulkan ay hogaaminayaan ka madax bannaan. Niman Oromo ah ayaa horkacahayay oo oday af Soomaali ku hadla oo madax xiiran uu horkacayay. Marka waxaas dad baa dabada ka waday oo waxaan buunbuuninaya, laakiin waxaan ognahay inaysan suuro gelinin. Si kasta oo laysku waalo, si kasta oo qofku uu isku dhibaateeyo, ooma suuro gelayso. Marka dambena tiisa ayaa u runsheegi. Maantana beeshii Isaaq ama Arabtoodii ayaa u runsheegtay. Wax reserve area ladhaana ma helisaan, wax goboloo deegaanka Soomaalida ka go-an oo ka madax banaana ma helisaan. Sidaa daraaddeed, haddii aad mar kaste aad dhibaatada sii wadaan, idinka unba idigu badan dhibaatada. Marka inaad nabadda qaadataan aad bay u wanaagsan tahay. Khaladka aad samayseen waxaa ka mid ah, kow, deegaanka Soomaalida inaad qoryo usoo qaadateen, ciidankiina aada layseen. Tira laba ka jeer yaad wax disheen. Dhibka idinkaa la horreeyey, kadib unbaa layna laayay mooyaane marka hore dhibaatada idinka ayaa la horreeyey. Marka Soomaalida waxaa ku madahasha way qaylidaa, way cabaadi, ayadaana geela cuni. Sidaa daraaddeed idinkii baa wax dili oo dhibaatada bilaabay oo dadka laynhaya, haddana maxaad leedihiin? Annagii baa nala laayay. Taas waad ku galdarnaydeen. Waxaa kaloo ku galdarnaydeen inaad xuduudka aad soo martaan oo ciidamo aad soo kaxaysataan oo isku taagtaan dowlad difaaca weynida guunkeeda Itoobiyaanka ahayd ee ciidamada deeganka Soomaalida ay salka kula jiraan. Ciidamada deeganka Soomaalida, idinku haddii aad qabiil u taqaanaan, dowladda Etoobiya waxay u yaqaanaan ciidamada Etoobiyaana in ay yihiin. Ayaga ayay u dawaangashan yihiin, dhaqaalahooda iyo sistamkoodana ayaga ayaa gacanta ku haya. Sidaa daraaddeed, haddii ciidankaa culays dhibaato ay meel kasoo gaadho furimaha hore ee dagaalka, ayaga ayaa xoojinaya oo militariga ayaa bartaa imaanhaya. Waadna arkayseen maalmihii dhibaatada dhacay ugu dambeysay inay militarigu halkaa ay imaadeen. Dhibaatadaana waxay fiirinayaan inay ciidamadu waxaan ka xoog badan yihiin, inay ayaga laga awood bato. Haddii awood da ciidanka ay soo jabaan oo ay wax ka mareen, militariga meeshaa si toosa u geli. Marka idinku militariga ma iska celin kartaan baa taala. Marka Isaaqu waa maya. Waxaad rabtaan idinka la dhibaatay Liyu Booliskiina iska celin karinba oon ognahay. New Booliska lagu sheegahayo waa 80,000 oo askari bay ka badan yihiin. Haddii la laayo 30,000, meeqaa soo hadhay? Horta 30,000 haddii la laayo, meeqaa soo hadhay? 30 baad laysa, 30,000 oo askari baad laysa, 50 baa soo hadhay. 80,000 askari wey. 50,000 askari marka xaggeed geyn? Ma iska celin kartaa? Ayagaasa marka dambe ku diiran militarigoodii wata iyo helikobtarooda iyo hubkoodii. Saa daraaddeed, khayr waxaa idin ah mar kaste in aad nabadda qaadataan. Xaaladda marka deegaanka Dawacaley, waxaad moodaa hadda dadku inay isla afgaran doonaan dhinaca nabadda. Taas baana wanaagsan. Dadkuna ehel iyo qaraabiyo abti iyo soddon iyo seedi baa laysku yahay, taasaa wanaagsan. Haddii awood aad isku yeeshana, awooddaada waa lagaa awood badan yahay. Marka nabaddu markaste danbay u tahay labada barbarba, haddana siiba reerkaas Isaaqa danbay u tahay. Waddadan aad ku irmaan tihiin aad soo marisaanna ee magaalada Jigjiga Wajaala laga soo baxay halka lasoo marayna, danbay idin tahay. Meel kalood martaan ma lahan. Etoobiya xitaa hadaad oga baahataan daawo, meelaad martaan ma lahan. Waddada jiqda waa laynii fadhiya. Qoladii Ogaadeenna ama Absamana ganacsigoodii way wareejisteen oo kuwa meesha aad siistay iyo Puntland. Marka markasta idinka ayaa dhib qaba xagga dhaqaalaha iyo xagga, maxaan ku dhaha, caafimaadka aad rabtaan, xagga waxbarashada, dhibaata halkaa idinka soo gaaraysa. Marka nabad inaad qaadataan wax idinka run ma jiro. Waxaana leeyahay nabadaan soo dhaweynaa. Aad badmaadsantiin.